Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee dhowaan Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo hogaaminayay odayaashii dhaqanka ee madaxweynaha Somaliland kala soo wareegay 19-kii maxbuus ee cafiska uu fidiyey ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka uga warbixiyey sidii Soomaalinimada xushmadda iyo qadarinta lahayd ee loo soo dhoweeyey. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa madaxweynaha Somaliland ku ammaanay soo dhoweynta Soomaalinimada leh oo uu ku qaabilay odayaasha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka uga mahad celiyey gacanta ay ka geysteen in muwaadiniinta Soomaaliya ay xorriyaddooda dib u helaan, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii wadaan doorka ballaaran ee dhaqanku ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Intuu kulanku uu socday, odayaashu waxay ka codsadeen in loo soo daayo oo cafis loo fidiyo muwaadiniin kale oo dhallinyaradan ay isku xukun ahaayeen oo ku xidhan Puntland iyo xabsiga dhexe ee dalka Soomaaliya. Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.